Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idin tahay wanaagsan. Ciidul Adxa, Ciidul Caafiya saaxiibayaal. Ciidda maalinta labaad ayaa haddana marayaa, ilaa haddana ma arkin hal neef ari ah. Madkow halkan canjar xataa qaado, madkow caluuleydan xataa qaado, madkow kaalay, war tuminkaa hilib xataa qaado, war madkow kaalay, war zabtaan kaalay, gacantana la gash xataa qof idhahda ma arkin. Ma aqaan dadkii maashiideen, wadankii maa busaarad ka dhacday, ilaa ahaad xataa meel eri lagu qalay ma arkin. War ciidan saa camal, ciidan ciid lamid ee weligii noloshee ma arkin. War saaxiibyaal, saa camal update-ka ugu dambeeyay kubadda cagta ayaa idinla wadaagi doonaa saaxiibyaal. Haddii ay tahay markiin kuugu horeysay, waxaa laga codsanaya muuqaalkan ale ku bilowdaan, subscribe ka dhigtaan, gambaleelka furataan. Haddii aad nala joogteen waa ku mahadsantihiin. Waxawaaye like-ta must waaye, ku bilow, aad iyo aad u mahadsantihiin. Doodii ugu adkeed iyo dagaalkii ugu adkaa ayaa dhexmaray Gerard Piqué iyo ninka Iker Casillas ah. Nimankan maba kala haraanba, markastaana isku dagaalaan. War wax kala dhici malaamiya, labadoodna walaalo waa, Spain isleeyihiin, laakiin Real Madrid iyo Barcelona usoo kala ciyaareen. Gerard Piqué ayaa hadal ku bilaabay ninka Iker Casillas ah. Markaasaa Piqué wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, war Casillasow, anigu waxaan haystaa sideed ciyaartooy oo igu matalaysa xulka qaranka Spain World Cupka. Adiga maxaa haysataa? Hal ciyaaryahan oo kooxda Real Madrid ah oo Spain ku matalaya World Cupka ma jiro. Bal sidaas miyaa koox weyn ku tihiin? Sidaas miyaa darjimada lasoo fariisataan? Oo sidaas miyaa ku faraxsan tahay? Ayaa ninka Iker Casillas ah. Iker Casillas kama waalin, asna gantaala afkiisa ka baxaayo. Casillas ayaa u jawaabay Piqué, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waray dhegeysa Piqué, annagu waaweynka ayaan isticmaalnaa, halka adinka marka shiid idin qabtay oo aa awaarteen, kadib gaajooteen oo oon idin qabtay oo busaarad idinku dhacday, kadibna aa adeegsateen akademikadiina. Anagana lacagtaa fuulnaayo, ciyaaryahanka suuqa ugu qaalisan ayaan soo qaadanaa oo magaca ku leh kubadda cagta waqtigan. Sidaas ayaa ani adinku kala duwanaa. Adinka baahi darteed ayaa waxaa u isticmaasheen ciyaartooyda akademikada, kuwaas ayaa idinku iska tooseen, kadibna xulka qaranka yacni ka mid noqdeen. Laakiin annaga waxaa isticmaalnaa ciyaartooyda waaweyn ee kubadda cagta mansabka ku leh, magaca ku leh. Ciyaaryahan kasta oo hadda kubadda cagta ciyaaro ku leh Iker Casillas, yacni Real Madrid ayay riyadiisa tahay. Ma arkaysid ciyaartooy inta la wareysta ama podcast bixiyo ku dhahaya riyadeedu waa kooxda kubadda cagta Barcelona? Marka adiga waxaad tahay koox baahi ah oo shiid ah oo aamintay in academic ay soo saarato, waana ku khasbantahay in academicadaada aa isticmaasho, sababtoo ah ma haysatid lacago kugu filan, halka anigana jeebka haddaa gacanta geliyo suuqa yacni ciyaaryahanka rabo kasoo qaadan karo, ayaa lagu jawaabay ninkii Gerard Piqué ahaa. Piqué ayaa mar kale ku jawaabay, waayahay, adinka suuqa ayaa gashaan oo ciyaartooyda ugu fiican ayaa soo qaadataan, kuwa magaca leh ayaad keensataan, lacaga ayaad haysataan. Labadii sano ugu dambeeyey horyaalka anagaa qaadnay, adinka goorme ugu dambeysay aa horyaal qaadaan? Maadaama aad lacaga haysataan, ciddaa rabtaan soo gadan kartaan, ciyaaryahan kasta yacni riyadiisa aad tihiin oo kooxdiina kusoo biiro oo jecel yahay oo ku fikiro mustaqbalka ciyaartooyda kubadda cagta hadda kule dhan Real Madrid ay jecel yihiin. Haddana ciyaartooydaad soo qaadatay yacni horyaal maxaa ugu qaadi weysay? Labada sana hadda lasoo dhaafay 0-1 waa baxday. Ciyaartooyda akademika ah, gaajada aa ku tilmaantay, faqiirka ah oo aanan waxba ahayn, ayaa 2 sano adoo taagan ciyaartooydaa soo gadatay, yacni horyaal ka dulqaaday. Marka adiga Iker Casillasow, ma waxaa rabtaa inaad natiijo u dagaalanto oo koob aa qaado, mise waxaa rabtaa in aad ku faanto lacagaa haystaa oo suuqaa gali karaa, ciyaartooygaa rabo oo adduunka qaaliga ka ah ayaan soo qaadan karaa? Ma intaas oo keliya ayaa rabtaa inaad meelaha la fariisato, mise waxaa rabtaa horyaalka Spain anigaa qaaday, oo koobka Del Rey anigaa qaaday, oo koobka Supercup de España anaa qaaday, oo tartamada Yurub meel fiican ayaa ka gaaray? Ma sidaas ayaa darjiimada ugu faani kartaa, mise waxaa rabtaa Mbappé soo qaatay, yacni Arnoldaa soo qaatay, mise ciyaartooyda ugu qaalisan suuqaa soo qaatay? Yacni labadaas i kala saaraa lahay. Markaasaa Iker Casillas wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan haysanaa 36 horyaala haysanaa, weligeen academic kuma qaadin 36 horyaal, 29 horyaala haysataa. Akademika aa ku faantid kuwan kuwa ka horeeyaa jiray, maxay xitaa ugu yaraan 32 horyaal kugu qaadi waayeen? Tan kale, waxaad sheegtay in akademikadiin ay tahay akademika ugu fiican ee la isticmaalo, kadibna ciyaartooyda ugu fiican soo saarto. Hadda ogow, akademikadii ugu fiicnaa taariikhda adinka idin soo mareen waa sida adiga sheegaysa Gerard Piqué, laakiin haddana waxaa haysataan still shan Champions League oo xitaa kii lixaad ma aadan qaadin. Marka academic oo horyaal lagu qaadayo oo aan Champions League lagu qaadayn maxay tahay? Ar meeshaan maxaa ka dhacay? Bismillah. Casillas wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, war aniga lacagtaan bixiyo oo suuqa aan ku galo oo ciyaartooy waaweyn aan kusoo qaato, natiijadeed waa helaa oo koobab Yurub waa ku qaadaa. Tan kale, koobka gudaha Spain waxaa ka qaalisan koobka Yurub, ayaa le Gerard Piqué. Marka adiga ma waxaa ku faraxsan tahay inaa horyaalka gudaha qaado laakiin koob Yurub aadan qaadin? Anigana koobka gudaha waanba iska diyay oo 36 horyaal ayaan haystaa.
Halka koobka Yurub aan raadinayo, weliba tiro record ah ay adag tahay inay kooxo sameeyaan. Ogow, 15 Champions League ayaan ku qaaday ciyaartooy banaanka ah oo aan lacagteeda kusoo iibsaday, ayoo dhan ninka Iker Casillas ah. Yaa war meeshaan wax balaysku reebanin oo dhulkaa laisla galay. Weliba saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha yacni kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, ayaa codsi u diray ninkii Luka Modric ah. Luka Modric waxaa loo sheegay: "War Modricow, maadaama ah haliyii kooxda kubadda cagta Real Madrid tahay, balantii aan kaa qaaday xilli ciyaareedkaaga ugu dambeeyey ee kooxda aad ka tegaysay weli sideed waay, balantaas isma bedelin. Modricow, haddii koob adduunka kadib ciyaaraha aad ka fadhiisato, Real Madrid albaabadeedu way ku furan yihiin, door kasta ayaa ugu soo laaban kartaa. Waxaa ugu soo laaban kartaa shaqaalanimo ugu soo laaban kartaa, waxaa ugu soo laaban kartaa yacni inaad barato tababarnimo ugu soo laaban kartaa, ciyaartooyda da'yarta inaad soo saartaa ugu soo laaban kartaa, sidoo kale Real Madrid systemkeeda inaad qayb ka noqota ugu soo laaban kartaa. Meeshaan shaqooyin badan ayaa kaaga furan," ayaa le ninka Luka Modric ah. Markasta Real Madrid albaabkeedu waa ku furan yahay, waa imaan kartaa, kooxdan kooxdaada waaye, ayaa la lahay. Florentino Perez wuxuu rabaa ciyaartooygooda Modric inuu soo saaro rabaa ninkan hadda kadib Castelo aamino rabaa, inkastoo naftirkiisa lagu haysto xilka madaxtinimada ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Yarka Enrique la dhaho oo ku haysta ninkan xilka ayaa wuxuu ballan qaaday haddii la doorto in Rodri oo kooxda keeni doono, Enzo Fernandez kooxda keeni doono, sidoo kale Vitinha kooxda keeni doono, Joao Neves kooxda keeni doono, ciyaartooy waaweyn oo kubadda cagta ah kooxda keeni doono, weliba kooxda akademigadeedana tayo u yeeli doono. Weliba ninka Enrique lagu leeyahay wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Rodri wuxuu u samaysan yahay systemka kooxda Real Madrid. Rodri markasta waxaa loogu talagalay inuu ciyaaro kooxda Real Madrid. Marka sidaa awgeed hadda kooxda xilka cidda ka haysa indhaha ayay la-yihiin, ma arkaan Rodri. Rodri markasta ayuu podcast bixiyaa, wuxuuna ka sheegaa Real Madrid inay tahay kooxda ugu fiican adduunka, inuu jeclaan lahaa maalin un inuu ciyaaro. Haddana isagoo koox ka tirsan xitaa ma qiimeynayaan oo Rodri yacni ma fangareynayaan, mana soo qaadanayaan. Rodri waa nooca styleka kooxda Real Madrid ku ciyaarta, ayuu ku leeyahay ninka Enrique ah. Ninkan dhalinyarta ah oo raba ninka inuu xilka ka tuuro Florentino Perez ayaa taageerayaasha ku kicinaya. Wuxuu ku leeyahay Rodri kooxda hala keeno, sababtoo ah Rodri markasta wuxuu leeyahay waxaa rabaa ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah Rodri waa qadka dhex ugu fiican. Waa ognahay wuxuu ku guuleystay jaa-isada caanka Ballon d'Orka, yacni calooshaas ayuu maamulaa. Waanu aragnay xulka qaranka Spain wuxuu ka dhigay Euro. Rodri markasta isma bedelo, da-diisana aad ay u fiican tahay. Real Madrid inuu u ciyaaro ayuuna u qalmaa. Markii ugu horeysay taariikhda inta la bixinayo jaa-isada caanka Ballon d'Orka, hadda waxaa ka hadlayna waa Ballon d'Orka. Ballon d'Orka waa taqaanaa, laguma sheegayo, waa Faransa footballka waaye ama Faransa jaa-isada ay bixiyaan ayaa markii ugu horeysay waxaa la geyn doonaa meel ka baxsan Faransa lagu dhahay. Weliba Oktoobar 26, maalin Isniin ah, waxaa lagu bixin doonaa jaa-isada London, Ingiriiska. Waa markii ugu horeysay tan iyo Ballon d'Or jaa-isadan markii la bilaabay, yacni meel ka baxsan Faransa in lagu bixi doono jaa-isadan. Waxaa lagu leeyahay London ayaa lagu bixin doonaa 2026 jaa-isada caanka Ballon d'Orka. Ciyaaryahanka u qalma London ayuu ku qaadi karaa, haddii ciyaartoy Ingiriisi ay ku qalmaan, haddii ciyaartoy kale ay u qalmaan, yacni London ayaa jaa-isada lagu bixin doonaa. Weliba waa markii ugu horeysay taariikhda inta jaa-isada caanka la bixinayo Ballon d'Orka yacni meel ka baxsan Faransa la geeyaa lagu leeyahay. Runtii Ingiriiska ayaa aad iyo aad u reexday fuustadan, waxayna rabaan ayaga inay, maadaama reer Fana yihiin, ayaga ayaa raba marka inay xoogaa bahasha ku dhudhufsadaan. Haddii World Cupka ay ku guuleystaanna, waxay rabaan meesha inay kusoo reexaan ninka Declan Rice ah oo horyaal Premier League qaaday oo Champions League haddii uu qaadana, yacni ay kasii fiican tahay lagu leeyahay. Haddii World Cup uu ku darsadana, Declan Rice ay rabaan inay bahal kusoo reexaan. Haddii yacni isha Declan Rice ay sii waayaanna, waxay rabaan ninkii Harry Kane ahaa inay baash usoo dhexmariyaan oo usoo dusiyaan. Kadibna waxaa lagu leeyahay 26-ka Oktoobar 2026, habeen Isniin ah, waxaa lagu bixin doonaa jaa-isada caanka Ballon d'Orka, yacni Ingiriiska Londona lagu bixin doonaa. Warkaas migaysaa? Saacadii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad baraha bulshada u haysto ficil Cristiano Ronaldo uu sameeyey, weliba kulankii finaalka laga qaadayo oo Asian League Two laga qaadayo oo finaalkiisa koobka Europa League u dhigma laga qaadayo, ayaa waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo wuxuu la tukaday ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Al Nassr kuwoodii Muslimka ah. Weliba Ronaldo wuxuu eegayay ama fiirinayay qaabka ay u dukanayaan ciyaartooyda Al Nassr. Markay rukuucaan waa ka daba rukuucayaa, markay sujuudaan waa ka daba sujuudayaa, markay ataxyaad u fariistaan wuu ka daba fariisanayaa. Xitaa kaamirooyinka waxay soo qabteen Cristiano Ronaldo oo markii salaadii laga soo baxay intuu kursi soo fariistay kadibna duceysanayo. Yacni gacmaha waa wada naqaanaa dhammaanteen, maogtahay? Yacni haddii mar saan la dhaho, waxa waaye diinta Islaamka le waaye ducada. Marka Ronaldo in badanaan waa aragnay asoo yacni dhahaya "Assalaamu calaykum", xataa meel loogu bixinaya jaa-isada caanka, yacni Asianka Ballon d'Orka lagu bixinaya oo kale, sanadkii hore uu qaado oo kale. Yacni Ronaldo intii lagu guddoonsiinin abaalmarinta.
Ayaa mikrofoonka markuu qaatay, dadka "Hi guys" meeshuu ka dhihi lahaa, wuxuu dhahay "Asalaamu calaykum" oo dhahay. Way duuban tahay ilaa ay hadda. Ronaldo xidiga aasi ugu fiican xil ciyaareedka lasoo dhaaf markuu qaadanaya, salaantuu ku bilaabay. Waxaa arkaysaa xerada tababarka kooxda Al Nassr Ronaldo markuu soo galayo in ciyaartooyda uu salaamayo, "Asalaamu calaykum" uu leeyahay. Ronaldo waxaa la arkay ciyaar dirqi ay ku guuleysteen, weliba horyaalka socda Pro League xil ciyaareedkan, weliba kulanka sagaalaad ee horyaalka inuu ahaa umalaynaya. Cristiano Ronaldo ciyaarta markay dhamaatay, qof shaqaalaha ka mid ah oo soo tunnelka sii maraayo ayaa qof su-aal weydiinaya: "Hey Ronaldo, caawa dirqiga ku baxsan oo kala laa?" Markaasuu leeyahay: "Alxamdulilah, alxamdulilah." Yacni Cristiano Ronaldo waxaa laleeyahay marka Ronaldo hadda wuxuu bilaabay inuu salaad dukado. Weliba intaas waxaa kuusii dheer waxay tahay, Ronaldo ciyaartooyda Al Nassr, yani kuwooda muslimka, markii salaada ay ka tagto, yani wuu xasuusiyaa, salaad dugtoo dhahaa, salaada idinka tagtay, asaa salaada yani u leexiyo. Xilliga salaada marka la joogo, Ronaldo ciyaartooyda wuu soo aruuriya, wuxuu dhahaa: "Waqti salaada la joogaa, kaalii dukada."